Horta dabeel Xamar waa ka dhici jirta, laakiin dabeel saan camala weli maba arkinbo, saa'id waaye.
Dabeelaha waan aragnay dabcan. Shalay anigoo meelaha iska wareegaya waxaan arkay guri ugu dhegan oo jiingadeedii ugu yaraan haaf ay kacday.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa xilligani waxa ay dareemayaan culaysyo la xiriira kadib markii magaalada Muqdisho laga dareemayo dabayle xooggan oo saameyn ku yeeshay shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Shacabku waxa ay sheegeen in waddooyinka aysan lugeyn karin, islamarkaana ay ka baqayaan in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dabaylaha magaalada Muqdisho ka kacay. Dabaylahani ayaa waxaa loo sababeynayaa cimilada oo isbedelay, iyagoona sheegay qaar ka mid ah shacabkani oo la hadlay Jubbaland TV inay ka dhalan karaan dabeylahani cudurro, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya in dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho il gaar ah ay ku eegto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Meeshaan saaka ilaa hadda Madiina deganahay, koofida saanaan u hayay, mar walbaba waa inay iga bido, waa baabuurna ma saarnayde, waa lugeynaya, maalmintaa samaynaya. Marka dabeesha maalinba maalinta ka dambe, shalay daraadaa kasii darneed, maanta marka insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo shaqiri doono Ilahay ka rajeyna. Dowladda waxaan ugu baaqayaa dadka wacyigelin inay samayso, inay maxaan ku rahdaa ay dhahdo ha laga taxadiro, sida maxaan ku rahdaa baallooyinka korontadoo kaleeto. Hadda waa aragtay foto isku saaran tahay, dabeel xooggan hadday dhacdo maasaa ka dhalan karto, dabaa ka dhalan karo, dabaa ku la'aan karo. Waxyaalahaas dhiiri hay'ad u qaabilsan ama wasaarad ka shaqaysaa jirtee, wasaaraddaas inay ka shaqayso ee dadka kaga digto dabeelaha soo socda la sheegayo. Dowladda taasaan ugu baaqaya.
Magacii waxaa la Liibaan Yuusuf Caddaa waa lahaa. Aniga haddaa fikirkeyga aan ka dhiibto, horta dabeeshaan, horta dabeel Xamar waa ka dhici jirta, laakiin dabeel saan camala weli maba arkinbo, saa'id waaye. Marka waxaan leeyahay dabaqyada maa magaalada ku batay, xaaraanta maa magaalada ku badatay, zinada maa badatay, waa ku wareersana meel hagaagi rabaa. Ani naftirkeyga cabsidaasay gashabo. Mootada laba dabaq dhexdooda haddaa marto waa iswareejinaya iyada dhan mootada. Ana mooto lahay, laba dabaq dhexdooda haddaa marto oo xoog aa u socotay, mootada dhinaca kale afka aadinaya, xagga isku wareejinaya, waa iswareejinaya mootada iyada dhan. Marka waxaa sabab eh dunuubteena, sabab dembiga aniga aan gelayno aa sabab eh dembiga aniga aan gelayno. Waayo nin walba waxaa waaye aakhira laguma xisaabtamayo, aakhiraa jirta ma lahay. Nin walba wuxuu cuni karo cuni waayo, adduunya lagu xisaabtamo waayo, aakhira waa la iloobay. Horta aakhiraha loo soo laabto, haa, musiibada markaas Ilaahay waa naga dulqaadaa, laakiin waxaa waaye waa la isdirminayaa, nin walba wax hore waa sameynaa, Ilaahay laguma xisaabtamaayo, aakhiraa jirta ma lahaayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aakhiraha Ilaahay ha usoo laabtanaan dhihi lahaa horta.
Dabaylahan haddii ay sii socdaan, waxa waaye waxba dabayl naga tari mayso, laakiin waxaa noo daran keliya in muxuu ah nin shaksiya inuu Soomaaliya gato ee aan meelaan u soo noqon inaan weyno ayaan ka baqdi qabaa aniga, halaasaan baqdin ka qabaa.
Cimilada sababa aada weyn ee waddanka abaaraa ka jirna saa ognahay, muddo 6 bilood ku dhow wax rooba ma di'in. Beerihii abuurkii lagu tabcay waa gubteen, ma fahmino. Dadkii beeraleyda ay magaalada isku soo wada shubeen, magaalada naf laga wada raaday, magaaladii nafta laga soo wada raadina ayadana saan waa boor, waa lama shaqeyn karo, ma fahmino. Annaga ookiyaalo wadano oo difaac wadano, haddana waxba kama jiraan ookiyaalkeeni, waa annaga waxba wadano camal waa. Marka saasaa dhihi lahaa walaal, cudur waa ka dhalan karaa aada weyn, waayo marka afar kastoo yimaadaa saameyntiisoo wataa, cudurro waa keeni karaa, weliba cudurrada indhaha u badnaadaane, ilaan dabeel waa dabeeshana qofka meesha ugu saaran ka gasho waa indhaha. Marka cudurro waa keeni kartaa oo indhaha macnaha qaybta indhaha. Marka saasaa dhihi lahaa walaal.
Waxaa sababa macnaha beertii oo roob la'aan na riday, beertan waa baaqatay, jiilaalaa ku xigsaday, waddanka abaaro galay, macnaha baadiyaa naga dara. Hadda anaga Xamar haddaan joogno galaas biyaan iska cabaynaaba, laakiin dadka reer baadiyaha maanta dhibaatay qabaan. Roobkiioo la waayey taasaa u sababay. Beertii markay baaqatana macnaha dabaylo iyo jiilaal waa jiri karaan, horaa u soo aragna, wayna soo mareen. Marka alxamdulilah, nimco Ilaahayna sii waayo, haddana micnaha Ilaahay micnaha naga dulqaadi doono asaan ka rajaynayna intaan Ramadaanka la gaarin.
Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.